Dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay qorshaha Axmed Madoobe uu ka dhex bilaabo golaha wasiirada ee kala dhantaalay xubnihii golaha? Wararka soo baxaya, xogaha la xiriira arrintaasi, dagaalkan siyaasadeed iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Yurub iyo Aasiya ayaa daawan doontaan. Aan ka horeyne, dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex bilowday golihii wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana qorshahan la rumaysan yahay inuu ka dhex shaqeynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa xilkii wasaaraddaasi u hayay ee wasiir dowlaha iska casilay, isaga oo warqadda iscasilaada u gudbiyey ama u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay bilowday kala dhantaalidda maamulada ka jira dalka, isaga oo sidoo kale eedda uga culus u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku eedeeyey in uu wado qorsho uu ku kala dhantaalayo maamulada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo. Waxaana uu sheegay in xilligan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda iyo shaqada ay qabanaysa ay tahay shaqo aan looga baahnayn xukuumadda inay ka qabato arrimaha doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay. Cabdirashiid Qalinle waxaa sidoo kale uu ka mid yahay xildhibaanada maamulka Jubbaland kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ah muddooyinkii lasoo dhaafay uga ololeynayay damaca Axmed Madoobe uu ku doonayo in mar kale doorasho uu isku caleema saarayo ama isugu caanashubayo uu ka sameeyo magaalada Kismaayo ama uu ku qabsado. Waxaana uu durba ka dhex bilaabay Axmed Madoobe qorshihii muddooyinkii lasoo dhaafay uu maaganaa ee uu xukuumadda uu ka dhex waday. Tallaabada uu qaaday wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta ayaana noqonaya mid kale oo kala dhantaalaya xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la rumaysnaa in ay si gaara uga shaqeynaysay qorshayaasha ay dooneysa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayay ku kala aragti duunaayeen aragtida siyaasadeed ee la xiriirta shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale qaabka dowladdu ay ku dooneyso in ay ku dhaqangeliso nidaamkeeda doorasho qof iyo cod ah oo dalka ay ka qabanayso. Wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta ayaa eedda culus ee u jeediyey madaxtooyada, baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay tahay inuu ku eedeeyey in ay ka tallaabsanayaan iyaga oo maqan maamulada saddexda ah ee uu ka dhawaajiyey, waxaana eedda ugu culus uu dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan Jubbaland ay kasoo wada jeedaan. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ama isha ku haya ayaa rumaysan in wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jire Qalinle uu kasoo dhexadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxauna kamid ahaa xubno maanta shir ku lahaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar uga baxay dalka isaga oo mari doona dhowr wadan, ilaa iyo saddex dal ayaa lasoo wariyey ama xoguhu ay sheegayaan in madaxweynuhu uu tegayo. Imaaraadka Carabta ayaa ugu horeeya dalalka madaxweynaha uu booqanayo, walow aan la shaacin safarkaasi madaxweynaha uu ku tegayo Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay mid qarsoodi ahaa oo madaxweynuhu halkaasi uu ku gaarayay. Marka uu madaxweynuhu ka tago Imaaraadka ama uu soo gabagabeeyey safarka uu Imaaraadka ku tagaya, waxa uu usii gudbi doonaa dalalka Germany iyo sidoo kale Azerbaijan, waxaana dalalkan dhaca qaaradaha Aasiya iyo Yurub uu safar ku bixinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid ka mid a qorshayaashiisii ugu waaweynaa maalmihii lasoo dhaafay ay u hirgaleen kadib markii shirkii golaha wadatashiga qaran qodobo uu kasoo saaray, sidoo kalena baarlamaanka ay ka aqbaleen codsigii shalay uu horgeeyey ee ahaa in ay ansixiyaan muddo bilan ah ay dib u dhigaan fasaxooda, iyagoo ansixinaya ilaa iyo saddex sharci oo culus oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah nidaamka xisbiyada, sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale guddiyada doorashada oo lasoo magacaabayo, iyana baarlamaanka ay ansixinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go-aan culus ka qaatay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo hore u sheegay in aan loo joojinaynin cid walba oo dowladnimada Soomaaliya ka hor imaaneysa ama diidan nidaamka uu wax ku doonayo ee doorasho qof iyo cod. Waxaana arrintaasi ay cuslaysay xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa, isaga oo xildhibaanada federaalka ee Jubbaland kasoo gala qaarkood uu kasoo dhexadlay, waxaana xubnaha uu kasoo dhexadlay kamid ahaa Xildhibaan Saadaq oo federaalka hadda ka tirsan balse kasoo gala dhanka Jubbaland, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe. Waxaana ay sheegeen inay dib ugu laabanayaan maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay ka bilaabayaan olole ka dhana dowladda dhexe, iyada oo maamulka Jubbaland ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee dhankooda ay ku dhaqaaqayaan. Khilaafka soo kala dhex galay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo dowladda dhexe waxa ay tahay mid kale oo sii adkeynaysa culeysaadka siyaasadeed, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda ah oo u ambabaxay, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya uu furan yahay ayna socdaan ajandayaashii ugu waaweynaa ama sharciyadii ugu adkaa oo la horgeenayo baarlamaanka. Ilaa iyo saddexda sharci ee baarlamaanka la horgeyn doono ayaa noqonaya kuwa haddii ay ka tallaabsadaan culeys siyaasadeed sii saari doona maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanada kasoo gala Jubbaland baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo yeeray oo Kismaayo ay dib uga laabanayaan, waxaana labada aqal xubnaha ka socda oo lagu sheegay ilaa iyo tiro 30 inay gaarayaan ay ku laabanayaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dadaaladii la doonayay in dhinacyadan lasugu keeno ama lasugu soo dhaweeyo ayaa guud ahaan fashilmay ama soo gabagoobay, iyada oo rajabeel arrimahaas oo dhan ay kusoo dhammaadeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub casri ah oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Muuqaalkan aada u jeedaan waa maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana soo bandhigtay hubkan oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ay kula dagaalamayaan Etoobiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo uu wehelinayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan ayaa tegay goobtan oo ah halka laga hagi doono howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka Etoobiya, waana xarun ay yeelanayaan ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka dhulka, waxaana ay tahay howlgalladii ugu dambeeyey ee bilaabanaya hordhacooda, iyada oo wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee goobta joogtay ay ka wada dhawaajiyeen in ay adkeynayaan howlgallada dalka looga saarayo argagixisada Al-Shabaab iyo midka ka dhanka Etoobiya oo damaceeda guracan ee Soomaaliya banaanka keentay, iyadoo hubkan ay ku tilmaameen inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa Etoobiya oo damac uu kasoo galay biyaha Soomaaliya, iyada oo horey dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadiisa cirka isku shareeray. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin xilligii dowladda Soomaaliya loogu goodin jiray ama la cabsigelin jiray, balse 2024 ay haystaan ciidamo cudud leh ama xoogan iyo sidoo kale hubkan oo ay soo bandhigeen ayna ku sheegeen inay yihiin kuwii ay isaga dhicin lahaayeen Etoobiya iyo dalalka kale ee damaca guracan uu ku jiro ee doonaya in Soomaaliya ay kusoo xadgudbaan.